Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Maanta waxaan ku soo noqday inaan wado baaskiilka. Walaalaha Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan, runtii wax badan ayaan isbaraarujinay oo loo baahan yahay dalkanaga Soomaaliyey inaad hurdada ka kacdaan. Adduunya meelay marayso war kama hayno. Waxaan ku jirnaa niiko iyo qabiil ayaan ku jirnaa. Waxaan ku jirnaa safar iyo tahriib. Laakiin waxaad ogaataan adduunyadan meel kasta waa la maray. Dhulkanaga meel ka dihan oo ka barwaaqo badan oo ka nicmo badan inaysan jirin. Dal waxaa dhista dadkiisa aa wax ka dhiga. Meel ka kulul oo ka ooman oo ka gaajo badneed oo ka saxaro badneed oo ka dhibaato badneed ma jirin dhulkan Khaliijka Carabta ay deganta. Maantana waa ogtihiin, waa dhulka ugu qanisan, dadkiisu ugu qanisan yahay. Adduunyadaanaan joogno, Yurub iyo Amerika iyo meel kastana ayagaa maalgashtay oo dhistay. Lacagta adduunku kala socdana ayagaa iskale. Annaga dhulkanaga beera hadday noqoto, bad hadday noqoto, dahab hadday noqoto, macaadin hadday noqoto, gaas hadday noqoto, shidaal hadday noqoto, wax walba ay noqoto, daaq, xoolo, adduun, nicmo, hawo, wax walba Ilaahay waa dhigay. Laakiin annagaa dad xuna, annaga ayaa dad xuna oo Ilaahay iimaankii naga qaaday, Ilaahayna nicmadii uuna siiyey aan arkaynin. Sidaa darteed hadda waanba iska dad mahadsan ayaan ahayn oo iska dulaysan, laakiin hadda dhibaatada jirto annagu aan ka qaylinayno, anigu kolley walwalka ugu daran dad badan oo Soomaaliyeedna aad uga walwalsan yihiin ay tahay waxaa waaye sida dalkanagan loogu soo jeestay. Dalkan iyo dhulkan Soomaaliyeed meel kastuu yahay, adinku iskala goboleeya, iskala riixriixa, iskala qabyaaladeeya, iskala dowlado isku xira, madax bannaani gooniya sheegta, waxaad rabtiin ba sheegta, laakiin Soomaali waa Soomaali, dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed. Waxa loo tashaday waxaa weeyaan dhulkan in laga faa'iidaysto, dad ay ka faa'iidaystaan. Waxaa u soo jeesatay Afrikaan, waxaa u soo jeestay Yurub, waxaa u soo jeestay Aasiyaan, waxaa u soo jeestay dowladaha adduunka, mid walba inuu meeshaan sidii lagu qaada lahaa u qaato. Kaaga darante, waxaa hadda aad iyo aad qorshe dheer degay oonan ogeyn, aad ogtihiin inaanan ogeynba, nimankan deriskana oo Oromada la yidhaahday, Itoobiyaanka iyo waxa isla socdo dhan iyo dalalka deriska inay dhulkan degaan lagu booro dadka. Dadkan lasoo yaacinayo waa dad ujeeddo loo soo diray. Lacagaa lagu siiyaa, mushaaraa lagu siiyaa. Waxaa la yidhi dhulkan dega, intaasoo malaayiinay dega, guursada, ku dhaldhala, afka barta, dega. Markaad meeshaas barataan oo degtaan, dee dhul dal 20 sano, 50 sano soo socota dadkiiaad ka mid noqonaysaan, baarlamaankaad gelaysaan, siyaasaddaad gelaysaan, meel kastaad gelaysaan, dhulka ayay kula qabsanayaan. Wax badan ayaan sheegnay, badda agteeday degayaan, magaalooyinkay degayaan, meel kastay degayaan. Hadhowna dee diimo kaley wataan iyo dhaqan kale iyo wax kale. Waxay ku leeyihiin annagu waxaan nahay dad meesha u dhashaana. Maxaad ka qaadi kartaa marka adoo Soomaaliya? Annagu hadda markaan iska tagno, carruurtannadu dadkaanu meesha degnaayo ku dhadhasha ay u imaadaan, maxay dhahayaan? Dadkan waa dad meesha nagula noolaa jiray dhahayaan. Taariikha beenaa la samaysanaa, abkanaa ku duugnaaya lagu leeyahay, hebelkaalaa ku duugnaaya lagu leeyahay. Annaga hadda afkii Soomaaliga waa iska dhaqmaya, waa iska tirtirmayaa, magacyadii xataa qaladaan u akhrinaynaa, af Oromaa loo bedelay. Dadkana arkaysano Oromada annaga ayaa wax ka dhigno, soo dhoweynay oo maaragtay Soomaali iyo dadkii Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ayaa meesha soo deji jirtay oo dadkan taageeri jirtay. Laakiin dadkaanu waa dad musiiba wey. Waana arrin hadda siyaasadeed oo indhaha loo furay in dalkan dadka lagu qabsan doono. Waxaa waaye waxay qalbi ku qarinayeen ayaa Ilaahay ka soo fashila, Ilaahay ka soo tuurtuuraya oo Ilaahay ka fashilaya. Walaalayaalow Soomaaliyey, Dalkanaga aan badbaadsanno, dhulkanaga aan difaacanno, aan iska dayno kala qoqobkan iyo aniga halkaana iyo maaragtay ree hebelaan ahay iyo gobol hebelaan ahay. Waxba macnaa idiin samayn mayso haddii dhulka laydinka dhaco. Soomaali waa Soomaali, waa walaal. Dhulku kula leeyahay, wax uu ku dhibaayo male, waxuu kaa qaadayo male, ilaa wuxuu kuu tara maaha. Sidaa darteed aan dalkanaga difaacano, aan dalkanaga difaacano, aan dhulkanaga ilaashano, oo dhulkanaga yow naga baxsanin, oo dhulku yow naga fakanin. Soomaaliya, dhulku yow naga fakanin. Meelaan jirno iyo meelaan joognaba dalkanaga aan u soo fekerno, dalkanaga aan u soo laabanno, dalkanaga aan dhisanno. Dalkanaga yaana laga dhicin, dalkanaga yaana laga dhicin. Soomaaliyey, dalka yaana laga dhicin. Waa idin salaamayaa, khayra idiin rajaynaa. Wasalaamu calaykum.